Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Cumar Shacay Maxamed ayaa safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, mas'uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad. Wasiirka ayaa soo indho-indheeyey ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba, kaasi oo ay ka cabayeen xoolo aad u tiro badani. Ugu dambeyntii kormeerkiisa waxa uu ku tegay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkaasi Saraar, waxaana halkaasi wasiirka warbixin ku siiyey isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Saraar Cali Caalin Ducaale, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Khadar Faarax, xogayaha fulinta gobolka Saraar Xasan Siciid Seed Xasan Bariiso, qaar ka mid ah cuqaasha gobolka.
Saacad wasiir, waa ku soo dhaweyneynaa adig iyo waftigaad hogaaminaysaba. Runtii waxaan kugu soo dhaweyneynaa gobolkii Saraar, xaruntii ama degmadii xaruntiisii Caynaba. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay wasiirkii koowaad runtii ee nagu soo booqda xarunta intii aan anigu aan kolley aan joogay aan garanayo. Laba qaybood buu waxa la Saraar Godon iyo runtii Cayn. Tiimkii runtii daaweynta xoolaha ee shaqaynayay waxaanu runtii ka soo bilownay jiidaha fogfog, si runtii inta hore ee fayska hore runtii ay uga shaqeeyaan eriyooyinka fogfog, wixii dambena aynu runtii ku xoojino jiidahan Caynta, maadaama aanu inta badan ay halkan ay xaruntii u dhowdahay.
Wuxuun baan intaan ku siyaadinayaa, xilli baynu ku jirnaa runtii dee abaarood oo runtii ha kala darnaadaan dee guud ahaan qaranku oo galbeedku runtii ha ugu darnaado, inkastoo hadda roobabkii ay heleen. Annaguna sidaa isuduwu sheegay dee laba jiidood baan nahay oo jiidana Cayntu aad iyo aad ba xoolahooda iyo runtii iyo deegaankuba u ladan yahay oo biyihii weli baraagii waa ku jiraan. Ilaahayna hanoo siyaadiyo, roobkana hanoo shubo. Laakiin jiidda runtii dee qayladhaantu ay ka imanaysaa ee kormeerka runtii isuduwuhuna ku sameeyey iyo barasaabkuba waxa weeyaan waa jiidda Saraareed weeyaan. Gurmadkii runtii abaarahana qayb baanu ka nahay oo waa la sameeyey runtii. Waxaan soo jecelnahay saaka bal insha Allahu dee deegaanada fogfog mar haddii kolley safaraa tahay, dee deegaanada abaartu runtii gobolka ay saamaysay ee Saraar inaad nala soo aragto intaan.
Si wacan baananu kula shaqaynaynaa, adiguna si wacan noola shaqee. Tiimanka aad noo soo dirtaan, hadday tiin laba tiin tahay ama hadday tiin tahay, nuguma filaanu leenahay, noo kordhi, sababtoo ah 260 kilomitir oo xoola intaa jooganoo dhinac walba xigta, dee xoolaha ku nool wakhtiga bil haddaadna siiya laba haddaadna siiso toona lagagama gayoon karo.
Waxaanu doonaynaa haddaannu nahay ka joogno gobolkii Sool oo aanu nahay caasimaddii labaad oo maanta gobolkii Sool waxa ka socda la ogyahay. Wasiir, horta adiga wasaarad ahaan inta kaa qosaysa wixii gobolka Sool dhaqaale la siin jiray xanaanada xoolaha iyo wixii dawo la siin jiray iyo wixii gunno lagu waxayn jirayba, dee ila annagaa gobolkii ka joogo dhaxalkiisa le. Horta dee inaad wasiir adigu xafiis ahaantaada inaad horta dee gobolka iyagana siisaa baanu doonaynaa.
Gaadiidka gobolku laba gaadhi buu lahaa marka hore, gaadhi seerafo oo yarihii raagaa ahaado kumaad soogan adigu wasaaradda. Isudugu maalintu isagoo cusub buu yimi oo dabeedna wax waa la soo samaynayaa, dowladdii hore ahayd sidii la waa loo soo samaynaya, wasaaradda ugu dhiibnay, naguma soo noqon. Haddaanaan wax kale helayn kaayagii iyo wax loogu daroba xagga gaadiidka.
Gobolku wuu ka soo fogayey, waynu isla ognahay. Sacaadta wasiir, in badan baad soo socotay, maadaama ay fogaansho badani jirto, maadaama uu xoolo dhaqato yahay, maadaama aan firfircooni badan saacadta wasiir kugu ogaa, wasiir, waxaad la qaban karto gobolka la qabo.
Qaybtaa Saraareed waxay leedahay, waana qaybta ugu xoolaha badan. Gobolkuna marka hore wuxuu ku jiraa gobollada ugu xoolaha badan dalka Somaliland. Waxaan odhan karaa waaba gobolka ugu xoolaha badan. Horta dee wax walba adiga kaala garnaqsan mayna, wixii wasaaraddaada ka quseeya iyuun baanu kaa codsanaynaa inaad naga tixgeliso.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Shucayb Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wax weyn ka qaban doono baahiyaadka adeegyada dhinaca caafimaadka xoolaha ee ka jira deegaamada gobolka Saraar.
Marka la eego Somaliland, gobolkan Saraar wuxuu ku jiraa gobollada xoolaha ugu badan ee Somaliland ay joogaan. Xooluhu asalba waxay joogaan Tog Dheer iyo wixii ka soo sokeeyey xaggan ka soo xigown. Taa waa midaan ku warhayno, aan ognahay, waana sababtaan halkan u nimi iminka aanu doonayno inaan dhendhenno haddii la idhahdo. Anugu ka wasaarad ahaan priority-ga waxaanu siinaynaa gobollada ay xooluhu ku badan yihiin, waanaan idinka aqbalay isuduwaha si fiican oo ammaanteen.
Sakiilaye, telefishinka Sahan TV.